Maadaama dagaalada sinku badano raadii matara joodhaal matara landuwi matara dhibaatada Soomaaliya leyla ku sheekeeyo, anina way ila fayahatay ummadoo dhan oo adduunyada jarta walhun maaye.
Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Arrin yaroo waxaan rabaa inaan ka hadalno dhibaatada runtii ayaxa wajahay, ayaxa dhibka ku dhacay baan rabnaa inaan ka hadalno insha Allahu tacaala, iyo hadal uu yani Mahad Salaad bartiisa Facebook soo dhigay oo uu yacni rabo inuu ku shaabadeeyo beelaha Digil iyo Mirifle shabaabnimo. Taariikhda Shabaab waa ka hadlaynaa, meeshuu ka yimid, ciddii keentay, ciddii hormuud u ahayd, inta ruuxoo isqarxisay Soomaaliya gudaheed waa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaad, hala sheergaray barnaamij aad u kulul waay maanta. Xaaladda aad bay kulushay, sidaad u malaynaysaan maaha. Jiide ejinkey eh.
Jinka ana iidii.
Jarmal.
Ingiriis.
Sahal Macalin Ciise, isug aan kusoo noqde. Soo dhawaad, hala sheergaray. Waa barnaamij runtii xaaladda waa waxay maraysaa meeshii ugu darneed bay maraysaa, sababtoo ah uun Ilaahay uumayba yani bini aadamku waxaa loo baahan yahay, dadku waxaa muhiim ah qofka inuu ogaado hadalkiisii, miisaan saaro qoraalkiisii iyo waxyaabaha. Hala sheergariya barnaamijka dhammaan online inta ah, soo dhawaada, weliba khaasatan ummadda reer Koonfur Galbeed.
Jimaadoo ka fiirinay.
Hala sheergariya barnaamijka.
Jiiraan isbadaw walaal jalboysan.
Soo dhawaada insha Allah, soo dhawaada.
Ka jirmaday. Isijiidkii in lena Chicago la hariirsanaa ayjinkee ayjinkee.
Hala sheergariya barnaamij aad u kulul, xaaladda aad bay u kulushahay. Yarluusa. Hala sheergareey barnaamijka, waa arrin aad u kulul baa jirto insha Allah, arrin xasaasi ah waa arrintan. Waxaa waaye wax laga aamusi kara ma ahan. Ejinke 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 ejinke.
Insha Allahu tacaala barnaamijkeenii baan gudagalaynaa. Waxaan rabaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed inaan salaamo, salaan kal iyo laab ah. Bini aadamku waxaa fiican haddii uu yani mas-uul u yahay, waxaa loo baahan yahay inuu isku celiyo cilmi ama aqoon, manaa cilmi maadi ah ama mid diini ah. Ruuxu haddii maadi iyo diini midna uusan lahayn, wax allaalay wuxuu doonayuu ku hadlayaa. Mahad, Xildhibaan Mahad, bartiisii qoraalka uu soo dhigay waxa waaye waa hadal runtii qowmiyadda Digil Mirifle lagu xalaaltaysanaya dhiigoodii waay. Macnaha ya Digil Mirifle ayaa la rabaa dhiigoodii horey loo halaaltaystay, laakiin dhiigga Digil iyo Mirifle waxaa dayacay oo intaas gaarsiiyey, dhibaatadaas gaarsiiyey, waxa waaye hoggaan xumadii horay u haysay waayo. Macnaha wuxuu ka gubtay maantayto ina Salaad, wuxuu ka gubtay hadalkii xaqiiqda ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xalay oo maarkin muxuu ahaa xafladii sanad guuradii 19-kii bishii December ee madaxda qaranka ay fadhiday uu kala hadlayay ragga mucaaradka ah reer Koonfur Galbeed oo dantooda aanan garanaynin, oo mar walba loo adeegsado walaalkoodii, loo dhiibo qorigii walaalkoodii ay ku dili lahaayeen. Qorigii baa loo dhiibayaa, rasaas baa loo gelinayaa, waa loo cabeynayaa, waxaa la leeyahay qofkaaga haldoorkaa orod kusoo dhufo. Ya hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed khudbadda xalay uu jeediyey waa khudbo xaqiiq ah. Gaalkacyo waxaa lagu xasuuqay dad Digil Mirifle ah oo aan waxba galabsanin, masaakiin ah, shabaab aanan ahayn, oo muslimiin ah, oo dhammaantood ahlu tawxiid ah ayaa yacni si arxam darro ah loo laayay. Waxaana laayay oo raallina ka noqday dhammaan xildhibaankii maanta hadlay baa raalli ka ahaa. Waxaa raalli ka ahaa ina Abshakuur baa raalli ka ahaa, ina Abshakuur iyo ina Salaad. Baydhabo yacni muxuu ahaa mudaxaraad ka dhacay, dad naqaska ku xirmay oo yacni muxuu ahaa dhintay. Waxay ku mashquulinayaan ay u sheegayaan dadka juhalada ah ee reer Digil Miriflaha qaarkood oo maangaabiinta ah oo u nacamlaynayo oo aanan garanaynin siyaasadda meelay u socoto iyo meelay ka socotaba. Digil Miriflaha waa la xasuugi jiray waagii hore. Dhibaatadan ma aha mid hadday ballaabatay, ilamaa haddeertan waxay ka harsan tahay Puntland in Digil Mirifle la xasuuqo ayagoon waxba galabsan. Laakiin waxaa u joogo hogaamiyayaal ama rag baa u soo baxay oo Digil Mirifle dhiigooda ka naxayo oo aanan ahayn Shariif Sakiinkii aad ku adeegan jirteen, Shariif Sakiinkii aad ku adeegan jirteen oo waxaad doontaan aad ka yeelan jirteen ma ahan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Ya Koonfur Galbeed baa dooratay. Waxaad ku xun tahay horumarka Ilaahay gaarsiiyey gobolada Maad Salaado. Waxaad ka xun tahay barnaamijkan hala sheergaray, waa barnaamij xasaasi ah, hala sheergaray. Waxaad ka xun tahay xaggee ku xanuuntay markii nimankii beerta shinnida waardiinaya oo yacni muxuu ahaa baadiyaha Guraceel intii beerta dhexdeeda loogu tagay dhishiikaha lagu dilay, markii madaxweynaha uu sheegay xaggee ku xanuuntay? Waxaa meesha ka cad falka inaad adiga aad wax ku ogeyd. Laakiin Digil Miriflaha Ilaahay baa badiyey kuwo adiga kula dagaalamo, iska kaa celiyo, meel ku saaro, yacni muxuu ahaa hubkaaga kaa furto, dariiq sax ku marsiiyo, adoo aga cad oo faramaran Baydhabo kaa soo saaraan oo aad soo aadid magaalada Muqdisho, lug ku soo gashid.
Digil Miriflaha waa dadka noocaasa, ma ahan dad la dhici karo, ma ahan dad dhulkooda la haweysan karo. Meelaha aad ka gubanaysid waxaa waaye waa Shabeellaha Hoose, waa lagaa saaray, waana lagaa saaray, kama shaqaynaysid. Xildhibaanada la dhimay baad ka gubanaysaa, waan dareemaynaa. Orgiga oohinta ka weyn. Koonfur Galbeed maxaa kaa yaallo? Waxba kaama yaallo. Ya waxaan la yaabanahay, yaa ku gaarsiiyey oo heerkaas yaa ku gaarsiiyey inaad madaxweyne dhan, yani muxuu ahaa, adoo cilmi maadi iyo aqoon midna aadan adduunyadan Ilaahay kuu maanaa kuu dhalinin, inaad madaxweyne qaran maamul oo qiimo leh oo aad yacni hadalkii uu jeediyey oo xaqiiqda ahaa inaad bulshada aad ku indhasaabtid? Maxaa kugu kalifay? Mise waxaad islahayd wax ka daba imaan doona hadalkaaga ma lahan? Sharaftaadii caawa dhulkay taalla, xaqiiqiyan sharaftaadii caawa dhulkay taallaa. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh. Koonfur Galbeed way og tahay dadka wax ku leh, dadka wax laleh way og tahay. Koonfur Galbeed dadka wax ka dhaxeeyaan way og tahay. Gaalkacyo suuqa ka dhacay wax bulshada indheheeda ka qarsoon ma ahan. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, nimankii Shabaab la yidhaahdo yaa aas-aasay oo soo abaabulay oo keenay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaannamaa, macnaa aayadda aakhiri aaya, fakaannamaa qatala naasa jamiican baa Ilaahay Qur-aankiis ku yidhi. Ninkan miskiinka oo Roobow la yidhahdo hadda xabsiga ku jiro, yuu arday u ahaa? Yaa wax baray? Yaa soo tababaray? Yaa qul ilxaqu walow kaana muran. Hala sheergana barnaamijkan. Barnaamijkan barnaamij culus waaye, waa barnaamij biyo aan usoo diyaarsaday oon u diyaar garoobay. Barnaamijka hala sheergareeyo dhammaan inta online waa inay Mahad Salaad ay gaarsiiyaan oo ku taagadgareeyaan. Hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Arrinta ayaa yani ummadda haddii macnaha waxyaabaha la yaabka le baan rabnaa inaan ayaxii iyo wixii kala kulmay Galmudug inaan wax ka taabanaan rabna hadduu Ilaahay idmo. Ya ummaddii hadda yani muxuu ahaa dadka noocaas oo kale ah ayaa waxay rabaan la noolaanshay rabaan, la macaamilid bay rabaan, in lagu dhex noolaado ayaa la rabaa. Dadka noocaas oo kale adduunkan joogo, sheekh, subxaana Allahi caza wajalla. Hala sheergaray dadka ayax cunayo oo yani muxuu ahaa baahi inay u geysay, inay adduun gadoon ay tahay. Waa mucjizooyinka haddeertan dalka kusoo ziyaaday bay kamid tahay. Barnaamijka la sheergaray insha Allahu taala inta online-ka ya adduunyadan hadda lama uumin. Soomaali wax badan oo xalaal ah oo ay ka yaqyaqsooto ayaa jiray. Waxyaabaha nasabnimada ka bax ah, qof ayax cunay cadiga noocee buu isticmaali doonaa? Ya qofka markii uu ayax cuno waxaa waay waxaan waa parasite waay, waa cayayaan waay, cayayaan duulay waay. Waa usoo laabanayna cayayaankan, yani waxyaabaha side effectiga uu leeyahay waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa, waxaan dhaafayna malaha insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, xildhibaankan habeen iyo maalin wuxuu la taagan yahay fitan iyo waxyaabo yani muxuu ahaa ummaddan asigoon taariikhdii waxba kama ogo. Mooryaan buu ahaa, isbaaruu lahaa, halkaasuu iska fadhiisan jiray, birtaas dheer ayuu ma arkin muxuu ahaa baabuurta halkaas ayuu ku canshuurin jiray. Ma garat? Xumaan marka intaan la eg iyo cuqdad intaan la eg, haddii adiga yacni aad waxaad doontid aan kaa qaadan weynay oo Digil Miriflihii dad hogaamiyeela usoo baxay, warka beeshaada diiday, ka hor yimid, Shabeellaha Hoose diiradda la saaray. Ila Shabeellaha Hoose, ya Shabeellaha Hoose burburka laguma yeelan karo, soo maha? Maya, diiradda la saaray siyaasad meel waa lasku meel walba waa soo xiriirantay, meel walba waa soo xiriirantay. Kuwii beertii lagu leen jiray Beriire waxaad ku sheegtay inay dad macsuumiin ay ahaayeen. Waryay ahaayeen kuwaas? Soo Shabaab ma ahayn?
Bini aadam Baydhabo qaraxii ugu horeeyo ka dhaco, qaraxii Baydhabo ugu horeeyo ka dhaco, ina Salaadow dib isugu laabo. Ninkii maanyafuulka gaariga maarkeedka watay Muqdisho ka soo baxay, maanyafuulka soo dhaafay, u yimid janaan galaya, Cabdullaahi Yuusuf baan isku qarxina ninkii yidhi, oo keligiis isbaaradii ma arkino baar Biking hortiisa ku qaraxday, ninkaas yuu ahaa? Waqti aan Raxweyn qarax baranin, Soomaali weyn aysan baranin, Digil Mirifle aysan baranin, oo Gaaljecelka uusan baranin, oo Hawiyaha kale qarax uusan aqoonin, yaa ninkii ugu horeeyey oo bini aadam ah bam intuu isku soo xiro isqarxiyuu ahaa? Soomaya nin ina adeerkaa ah oo isku famil aad tihiin oo jifo hoose aad tihiin, gaalka dir gartiisii baa layidhi. Yaa Digil iyo Mirifle Shabaab ma ahan. Hal ruux haddaad ka dishaana 10 baa loo dili. Macnaa runtaan sheegayna, macnaa ma ahan qabiilna igama ahan. Haddii mooryaan intay soo abaabusho ama shaati Shabaab wado ama shaati mooryaan wado, hogaamiyaha ruuxiga ah Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu mas-uul ka yahay dhiigga reer Koonfur Galbeed buu mas-uul ka yahay, inuu u hadlo xaq u leeyahay. Ma garat? Maxaa yeelay wuxuu ku taagan yahay xadiiskii saxiixi ahaa, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Ya walaalka hadduu gardaran yahayna qabo oo ummadda ka celi, oo waxaad leedahay walaalo waad khaldan tahay, saan diinta ma ogolo, waad ku khaldan tahay. Hala share barnaamijka, 180-ka iyo dhowrka ruux ha share gareeyaan online-ka ah, hala share gareeya barnaamijka. Yaa dhaaliman oo madluuman, dadka masaakiinta ah oo magaalada Gaalkacyo ayagoon waxba galabsanin, ayagoon waxba galabsanin oo aanan laga maarkin muxuu ahaa oo maantayto muruqmaal ahaa, xooggooda ayagoo ganacsanayo ayaa maalin cad habeen madow guryahood intii loogu yimid baa la laayay. Nagama suurtowdo, sharaf baan u dhalanay, qabiilkaagii wuu nala degan yahay, wadankeeni way gobolladeeni way degan yihiin, degmooyinkii baa nala degan yihiin, meel walbay nagula nool yihiin. Digil Mirifle kama suurtoodo. Yani waxaas oo kale waxyaaba nasabnimo ka bax waayo, kama suurtoodo Digil Mirifle abadan. Ma garatay? Ma Xasan Daahir Aweys kitaabo oo Qur-aan buu akrin jiray miya ama Shabaab buu ahaa? Yaa Mansuurkeenii, wiilkan yar oo Mansuur ah oo miskiinka ah oo xabsiga ku jiro, yaa tababaray? Fekerkan yaa u dhiibay? Yaa ku shubay? Mahdow, yaa adaan ku weydiina, yaa ku shubay? Ninkii la dhihi jiray Aadan Xaashi Ceerow yuu ahaa, Mahdow? Ninkii ugu horeeyey Amerikaan gintaal ku dhufto yuu ahaa? Bal isweydii adiga. Yuusuf Indhacdi yuu ahaa? Soo in adeerka ma hataa kama hadlayo maanta aniga Saleebaan iyo Sacdi kama hadlayo. Waxaa diiradda concentrationka saaran jifida ama beesha adiga aad ku abtirsatid Cayr la yiraahdo, halkaasaa diiradda saaran. Yaa yuu yahay Aadan Xaashi Ceerow? Ninka la yiraahdo ii sheeg adiga Xasan Daahir Aweys, ninkii Baydhabo ugu horeeyay bini aadam oo gaari market isku qarxiyo maanyafuulka markuu soo dhaafay jack pointii ugu horeeyay oo yiilay meesha la yirahdo Barbikin hortiisii, ninkii ku qarxay oo keligiis meesha ku halaagsamay yuu ahaa? Soo nin cayra ma ahayn? Yaa waagaas Digil Mirifle ma aqoonin isqarxin, daddilid ma aqoonin, gawra maysan aqoonin, wax maysan aqoonin. Shacabka Digil iyo Mirifle haddii waagii hore markii la dilo aan laga hadli jirin oo la record gareyn jirin, madaxweynihii madaxweynahan ka horeey uusan hadli jirin, Cabdicasiis hadduu hadli waayo xilka waa laga qaadi. Wuu hadlayaa, xaquuna ku hadli, runtuuna kuu sheegi. Digil iyo Miriflena horumarkood haddaad ku xun tahay waa midownay anaga. Qoraalkaagii iyo hadalkaagii iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaladiisii Digil iyo Mirifle waxay u noqotay midii ay ku midoobi lahaayeen, way ku midoobeen taas ayada ah. Hal meel baana ka soo wada jeednaa, ma garat? Waxaa kuu muuqdo ayaxii baahi iyo gaajo. Haddii ay ayax cunis kuu geysay Soomaalaay, Allaan idinku dhaarshay. Ani kolbarta nin yaraan ahay, 38 sano jir meelaha sanadkan. Haddii sagaal xabadood oo Al-Shabaab ay ugu dhuftay haddaan ka jarana, waaba 29 sano jir baan ahay. Sagaalkii xabadood oo Al-Shabaab ay ugu dhuftay haddaan ka jaro, 29 jir baan ahay. Weligiini allihiina ma maqasheen ama aayad Qur'aan ama axaadiis meel ku yaallo oo si officially culimmada ay ugu hadashay ayax ba xalaal ah? Ya ayax ba xalaal ah. Ayax wuu soo qaldamay. Ayax meel aan la soo aadin buu soo aaday. Waxaan la hadlayaa ayax, ma garat? Ayax meel aan la soo aadin buu soo aaday, wuu khaldamay, laakiin wixii uu ka helay buu leeyahay in maantayto 10 digsi loo diyaar xaafad walbo oo shabag la dhigto lagu soo aruursado. Arrin Soomaaliya horey ugu suurtooday ma ahan. Raas Kamboni, Raas Caseer dhexdoodii kama dhicin. Ummadda noocaas ah oo halkaas ka soo hayaantay, la keenay dhul barwaaqo ah, bambeelmadii, mooskii, nyaanyadii, babaygii, biyihii, meel walbo, adduunyadii oo dhan loo yani webi biyo, yani muxuu ahaa, dhulkaas la keenay, umbaha, bisbaaska, basasha, baradhadii, dhulkii barwaaqasoon. Dad noocaasa, dad ayax cunaayo, ya ummad ayax cunayso oo nolol ay ka dhigatay, ayaxii hataa hawadii ugu fakan waayey, maantayto inay shabag meel walba ay dhigtaan, 12 digs isku garab saartaan, oo mid karis ah lagu leeyahay, midna waa frying waay, mid waa la shiili, mid waxaa waaye dhacaanka laga cabi, mid baastidii baa lagu diliici. Dadka noocaas oo kale, yacni ummadba waxaa la dhihi jiray nasabnimadeedii baa la diiday, gabdhaheed lama guursanayo. War dadkan dad yani muxuu ahaa, xaqiiqiyan arrimaha qaar waxyaabaha lagu midgaanoobo waay macnaha. Ya waa midgaanimo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, gabar ayaa xuntay inaan guursanaynin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabar ayaa xuntay intay marwi ii noqoto oo seedi ayaa xunay oo seedi ii noqdo oo hadhow dambe isalaamo oon iska hor imaano, xaaramatullaahi ka tahay. Wallaahi inaanan guursanaynin. Ya waa fahamsama, waa arrin yani nasiib daradeeda la waayo, ma garat? Ummaddu waxaa loo baahan yahay qofka intaadan falin ka hor ka fiirsaa la yidhi. Hala shargari barnaamijka hadalka uu ku hadlay, bal meesha ay xanuunayso Mahad Salaad, bal ii sheega xaggee xanuunay. Madaxweynaha dad la xasuuqay buu ka hadlay. Madaxweynaha mas-uul baa looga dhigay, ummaddan buu mas-uul ka yahay, xilkan waa loo dhaariyey. Haddaad bal fiiri horta marka ugu horeyso, bini aadam waxaa loo baahan yahay. Dooradu waxaa la yidhi xaarkay cuntaa, laakiin waxay isdhaanta aftirtirasho, afkay dhulku saas ugu masaxdaa. War qofka asiga aan isdhexmari karin, yaa oo aan heshiinaynin, wixii ku noolna nolol aanan haysanin, yah dadku baahi baa u geysay ayax inay cunaan, sooma? Qof oo yacni muxuu ahaa dheregsan oo hilib geel iyo hilib ari iyo hilib lo-aad iyo soor iyo misago iyo adduun heli karo, ayax ma cuni lahayn? Ma baahiba? Aan beesha caalamka la hadalno oo aan Baay iyo Bakool iyo maarkin muxuu ahaa Jubbooyinka bal aan samayno, yani contribution aan dirno, misago, wax walbo. Dad walaalaheeni abaartii dabadheer baan badbaadinay, sooma? Abaartii dabadheer ayaan badbaadinay. Ya barnaamijka hala share gareeya, all inta online ha share garayso. Ya waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, dadku nin walba meeshii Ilaahay asaga dhul ahaan u siiyey horta inuu barakaystaa fiican. Koonfur Galbeedna ma ahan yacni meel maantayto Dadkeedii laska hor keeni karo mar dambe dib ay u laabanayso ma ahan. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Shakuur oo leh xasuuq baa Baydhabo ka dhacay, Baydhaba saa noqotay, Baydhaba lasku laayay, Baydhaba saa noqotay. Maad ka hadashid wixii ka dhacay Galmudug? Galmudug maxaa ka dhacay? Ma ka hadashid? Puntland maxaa ka dhacay? Ma ka hadashid? Maxaa kaa qusay wixii oo Koonfur Galbeed ka dhaco? Ya ma sugaysid Soomaali oo xil kuu dhiibato maantayto madax lagaa dhigo, ma sugaysid. Ilaan qolo walba criteria bay leedahay, qiimeyn bay leedahay. Ya yani maantayto hal wasaarad baad xaq u leedihiin, wax kaloo xaq u leedihin. Wasaaradda nafsadeedii baa waxay noqon doontaa wasaarad oo yacni muxuu aha xaqiiqiyan oo lagu xisaabtami doono. Ma kaafin karta? Suurtagal ma tahay? Ma la siin karaa? Ma u qalmaan? Raali Soomaali ma ugu noqon kartaa? Waa la isweydiin, waa la isla xisaabtami. Ma garad? Haddii maanta ayax maantayto oo masaakiin Ilaahay uun Ilaahay ah, haddii maanta la qabsaday oo randhsam asigii af libax ku soo dhacay, dariiqii muu iska aado Beledweyne? Ayax muu aado Beledweyne? Muu iska aado xeebtan ilaa iyo Cadale ilaa iyo dhulkan iyo Jowhar muu aado? Maxaa soo aadiyey? Asagii baa wadkiisa galay, uu ku soo aaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallahi, waa arrin yaab leh waa ya ma garat. Waxaan leeyahay kama hadlaayo aniga Caabud Waaq iyo Galmudug, waa dhul weyn waay, dhul weyn waay. Lagama cuno Caabud Waaq meesha la yidhaahdo ayax lagama cunin, laakiin meesha habaarka ku dhacay waa eridan Dhuusamareeb oo Mahad ka soo jeedo iyo Cadaado. Heer waxaa la gaaray dembiilo in lagu aruurso, dembiilo waaweyn oo marogsin ah in lagu aruurso, lagu guro ayaxi. War fridge mala xaggee ku keedinaysaa? Fridge ma idin yaalo? Ma ayax baa keedsimi karo? Yaa bash qash qush qash qush xaafadihii yar baa ii sheegay oo hay-ad u shaqeeyo meesha joogo ee iisoo magaaladii ur baan u geli weynay buu yidhi. Wallaahi wuxuu leeyahay bakti dadkii oo dhan shiirkooda waa isbedelay buu yidhi. Dhididkii iyo kuleelkii iyo ayixii iyo bahalkii qaarkiis waa la shiilay baa la yidhi. Maarkin muxuu ahaa dabadu ay wuxuu ku wataa saliid buu wataa, saliid buu wataa. Saliiddaas ayada waa danger waay xaqiiqiyan. Saliidda si toos waxay ugu dhacaysaa beerkay ku dhacaysaa, beerka. Saliid yar oo kiimika ayuu wataa ayaxa, ma garat? Waa kiimika waay, waa poison waay, ma garat? Dadkii magaaladii waa dhexmari weynay buu yidhi. Waxaad moodaa si bay noqotay buu yidhi magaaladii, yani waxaa ka soo uraya buu yidhi ayaxii iyo ayagii waan kala garan waayay buu yidhi. Tuulooyinkii oo dhan meelaha ku dhowaa oo dhan. War yaa u iftooday oo yaa u sheegay ayaxa la cun? Yaa shalay ayaa barnaamij sii daayay oon baaq ugu diray reer Koonfur Galbeeda ku nool Puntland, goboladan Maxamuud Saleebaanku uu ka taliyo ayaan baaq u diray markii nimankii nabaddiidka ahaa ka joojiyey baalka la yidhaahdo ii sheeg adiga, waxay ka joojiyeen, hala sheegay barnaamijka, waxay ka joojiyeen baalka la yidhaahdo hilibkiibay ka joojiyeen oo xoolihii la dhoofin jiray Beledweyne ilaa iyo dhulkaas Tiyeglow iyo Xudur iyo Diinsoor iyo meesha la yidhaahdo Baardheere iyo Saakow iyo Bu'aale iyo meesha la yidhahdo ii sheeg adig Gorof Xiraay iyo meelahaas Cabdullaahi Qoob iyo Xagar laga keeni jiray ayaa laga joojiyey. Hala sheegay barnaamijka, xoolihii nimankii Shabaabaha baa joojiyey, ma garat? Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo ilaa iyo nawaaxigaasoo dhan muddo 2 bilood ah hilib lagama cunin. Hadda marka ayax cunis bay ka bilaabatay gobolkan, magaaladan, magaalooyinkan qaar kamid ah, tuulooyinkii baa ka bilowday ayax cunistii. Soo dad cunis kama xigto dadkii in la cuno. Ya marka reer Digil Mirifle meel may ku suubiyaayaan, may meel isin yaala inti la siin ku aamaa roogasana. Wallaahi billahi tallahi waxyaab liman arag. Ya Allan idinku dhaarshay, haddii maanta ayax cunis ayaxii Uunkii Ilaahay saan loo galay, yani dad looma daahaya, meesha ka soo cararaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, Mahad Salaad wuxuu ku xun yahay horumarka Koonfur Galbeed, wuxuu ku xun yahay shirarka isdabajoogga ah oo ka dhaco Koonfur Galbeed, wuxuu ka xun yahay seminaarada isdabajoogga ah oo ka dhaco Koonfur Galbeed. Way dhacayaan, wayna soconaysaa, cid lagala tashanayo malahan, madaxda qarankaa tagaysaa. Waxaa waaye Baydhabo ama Koonfur Galbeed waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waay waxay ka dhaxashay oo ka qaaday oo mar horeba magacaan khaladka loo siiyey waxay ahayd Garowe ayaa khalad loo siiyey. Garowe magaalo qabiil bay ahayd, magaalo dad oo yani muxuu ahaa beel ay iska leedahay ay ahayd. Garowe waxay ahayd meel oo yani muxuu ahaa oo iska ah, yani muxuu ahaa ii sheeg adiga, magaalo personal loo leeyahay bay noqotay. Meel dadkii ku noolaa aan cadaalad ku qabin bay noqotay. Meel waxay noqotay beel keliya ku tagrafashay noqotay. Hadda marka maantayto hooyadii Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa oo magacaasna ay qaadaa. Hooyadii Soomaaliyeed waxay noqotay magaalada Baydhabo. Baydhabo waa hooyadii Soomaaliyeed inay tahay qof bini aadamo diidi karaba maba lahan. Allah u naxariis Cabdullahi Yuusuf, meeluu ku nasto markuu waayey, meeluu ku hoydo waayey, oo meel walba jahwareer, isbaaro, dhibaato iyo rafaad iyo ma arkino muxuu ahaa ayaa ma arkino Baydhabo yimid. Waa meeshii ugu horeysay oo uu ku nasto, uuna hadlay, hataa wuu hadlay. Magarat dhowr xabsi baan soo maray buu yidhi. Xabsigii aan ku galay meesha la yihahdo Jowhar weligii Allah ima soo maray buu yidhi. Xabsi Etoobi baan soo maray, xabsi Jaalle Maxamed Siyaad Baraan soo maray, xabsigii waxaa igu darnaa buu yidhi Jowhar aan ku galay. Maxamed Dheerin Allah u naxariista fikirka asaga ma lahayn, waa kuwa haddeertaan joog ina Abshakuur oo kale waagaas jiray oo gablamay oo baaba'een oo dhammaadeen ayaa fikir iska lahaa. Waa wixii odaygaas way fari jireen, waxbay u sheegi jireen, saanyeel waa xarag shaydaan waay, waa xarag shaydaan waay. Ma garata maxay ku xun yihiin? Isla xisaabtan waa la isla xisaabtami, deegaanku waa la kala leeyahay, nin walow meesha Ilaahay dejiyo ayuu leeyahay. Muxuu diidan yahay? Hantidii qaranka in la soo celiyo, guryihii islaameed in laga baxo, xoolihii waraadhe waa la soo celin, waana lagula xisaabtami. Boose sabar looga la-aan baad dhisatay mahado, waa lagaaga daba imaan ya, waa lagaaga daba imaanaya, sababto dhul walbo qofkiisiibaa iskale. Ma garate? Reer Koonfur Galbeedna waxay ku midoobeen oo ay u midoobeen inay deegaankoodii iyo dadkoodii iyo madaxdoodii ayaga way isku duuban yihiin. Waa saas waay, ma garate? Waa isku duuban yihiin. Qof allaale qofkii adiga kula joogo ama meesha nolosha aanan oolin nolol ka raadiyey oo reer Koonfur Galbeed ah, ama meesha ha lagugu dilo ama ha lagugu dhaco, aday kuu taallaa. Wax shaqon kuleenay malaha. Wax badan baan baaq idin soo diray, wax badan baan idinla hadlay, hoos baan idinla hadlay. Rabbi innii dacawtu qowmi leylan wanahaaran bay iga gaartay ya, laakiin qaylideedii hadalkaygii bal fiiri, xoolihii idinka aad laheedeen baad dejisaan oo idinkaa kuwaankii, idinkaa xoolihii qalo, idinkaa qudaartii miiso, idinkaa laydinku xamaalo. Markaasa xamaalnimadaada kafiil lagaa yahay oo la leeyahay 10 loor buu dejiyey, 5 loor waxaa iska leh ninka asaga mas-uulka ka ahaa, 5 loorna asagaa le hala sii lacagtooda lagu leeyahay. Ihaanad ku nooshiin, dadnimo xumaad u nooshiin, dulli baad tihiin, waadna ceebayseen. Meel aanan nolol oolin baad nolol ka raadiseen. Kaaliya idinkaa ladiin shaqeynaa, deegaankiina dib ugu soo laabto. Koonfur Galbeed baad leedihiin, laba webi dhexdooda Ilaahay idinku beeray, deris wanaagsan baad leedihiin, dad wanaagsan baad deris la tihiin. Soo laabta. In maanta dhishiika laydinku laayo oo guryihiin laidinkala soo baxo, nolol xumo iyo dadnimo xumo iyo damiir xumo idinka aada isbadeen wa ya. Dekadii dadka beenta loogu sheegi jiray, war xoolo xanuunsan Soomaaliya xoolaheed ma xanuunsano. Meeqa jara xoolo la dhoofiyey? Boosaaso laga dhoofiyey, hala geeyo, waa la geeyey, Sacuudiya la geeyey. Maxaa koosgareeyey? 2000 oo kilomitr neef ari ah oo baabuur lagu qaaday, 2000 oo kilomitr la waday oo asagoo tabcaan ah oo dhiiggiis isku darsamay. Bal adiga qodax yar ha ku muddo, markaas kadib dhiiggaaga cabir oo ma arkayno, waxaad fiirisaa Qandhadaadii inta centigrade ay tahay fiiri, jirkaago dhan baa wada kici. Xoolihii maxaa baabiyey Soomaaliyeed? Maxaa adduunkii ku nacay? Neef geelo muxuu ah lagu qaaday baabuur ama neef lo, lo'dii baabuurkii berihiisii ku dhacday, dhiiggiibaa wuxuu clotiskiibaa isku xirxirmaya xoolihii, maanaa dhiiggiibaa fariisanayo, dhiiggiibaa maarkin muxuu aha jirkiibaa dhiig wadagala, hilibkii, dhiiggii iyo hilibkiibaa isku dhex darsoomay. Macnaha maxaa koosgareeyey? Taraaga dheer, safarkan dheer, yacni wuxuu isu bedelaya qofkii marka neefkii marka xanuun buu isu bedelay, qandha typhoid oo kale uu noqon haye, ma garat? Yani waxaa waaye dadka noocaas laga dhaadhicin jiray arrinta la joojiyey, lasoo afjari. Beesha caalamka waxay diyaar u tahay dekedda Baraawe inay furto. Nin walba dhulkiisii asagaa iska leh, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed ayaa leh, wixii wanaag doon baa leh, percentage baad ku leedahay. Soomaaliya waxba ma kala laha, laakiin dhul ahaan waa la leeyahay, laakiin waad ku shaq. Cafwan, raalli ahaa, telefoon muhiim ay soo galay. Madaxdii raggii reer Koonfur Galbeed oo ayaa isoo wacay. Insha Allahu tacaala qadka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo inuu dadka la hadlo rabaa, aqoon-yahan ama sarkaal sare ku nool waddanka Switzerland ayaa rabaa inuu hadlo, waana groupkii Jugta Culus, yani guddoomiyahoodii waaye. Soo dhawow Mahdiyow, soo dhawow insha Allah. Qadku waa dadku waa ku maqlayaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciilow, waa ku salaamayaa adiga iyo intana daawanayso. Waa mahadsan tahay horta live-ka galabta aa ku jirtid, waana mahadsan yihiin dhammaan intii kaa horreysay ee ka hadashay ee maaragtay arrintan ka dhidhisay. Waxaan rabaa dhalinyarada Digil Mirifle meel walbay joogaan maaragtay, ama shacabkooda, aqoon-yahanadooda, siyaasiyiintooda, inaan mid xasuusiyo, midna ogeysiiyo arrintan isku orkacsiga ah ee maaragtay siyaasi isaga dan leh kugu orkacsanayo qoraallo maaragtay xanafle intuu soo qoro, kii ina adeerkiisaana qoraallo oo madax salaaxa adi dharbaax anina waa sasabayaa maaragtay. Horta inaan ka gudubno hankeena inuu dhaafo. Cabdicasiis Lafta Gareen ha noo qaldanaado, ha noo saxnaado, inagu naga dhashay. Ha noo qaldanaado, ha noo saxsanaado, inagu naga dhashay. Qaabkuu ku yimaado waa naqaanaa, qaabkuu Baydhabo u joogo waa naqaanaa. Taa laakiin waa tu inaga hoosteenna, shaksiyadeenna aan ma aragtay ka wada hadli karno, ka dhamaysan karno, ku dhaliili karno. Weli ma aragteen siyaasi Habar Gidira oo Xeef dhaliilaayo? Weli ma aragteen siyaasi Habar Gidira oo Waara dhaliilaayo? Caliyare waa aragteen Lafta Gareen, dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee Kheyre wasiir buu ka ahaa. Caliyare oo maanta jikada maaragtay ee Villa Soomaaliya ku jiro, inuu Lafta Gareen maaragtay aflagaadeeyo, inuu Mukhtaar Robow aflagaadeeyo, inuu qof Digil Mirifle aflagaadeeyo, innagana aan dhegaysano, horta waa ducfi annagana laga arkay. In Ismaaciil la aflagaadeeyo anna aan dhegaysto waa ducfi annagana laga arkay. Ani adiga Ismaaciilow waa isqaban karnaa, annagaa wada dhashay, wax walba isku hayn karnaa, laakiin waxaa la rabaa cadowga banaanka ka yimid markuu imaado ani Ismaaciil inaan mid naqano. Hadda waxaan u jeeday Balwaan oo difaacaya Mahad Salaad. Aan idiin sheegay, Balwaan waa nin Abgaala, wuxuu difaacaya Mahad Salaad, wuxuu aflagaadeynaya Lafta Gareen. Goormee hankeenna heerkaa gaari doonaa? Goormee hankeenna isku duubni iyo dad wada dhashay inaan nahay, deegaan ka dhexeeya deegaankeenna? Nimanka arag Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeenii maalin wuxuu la taagan yahay Robow baa la xiray iyo maaragtay amniga cadaalada maaragtaan la yeelay. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii hadalkiisa uusan xaaraan ahayn, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu run sheegayo, nimanka ina adeeradiisa ay Shabeellaha Hoose isbaarooyinka maaragtay u yaalaan ee habeen iyo maalin ummadda ku dhibaatanaya muu ka hadlo?
Hadda waaba laga qaaday, ma ooli doonaane, waa taas ayada waxaa waaye waa laga dhiibtay insha Allahu tacaala, waa iwa.
Dhibaatada adiga ku haysata kama hadlaaye, adigu dhexdaada isugu kaa ifin, aduu dhexdaada isugu kaa dhiibi, aduu dhexdaada isugu kaa hurin. Lafta Gareen mucaarad baan ku ahay, siyaasadiisa waa ka soo horjeedaa, laakiin markuu shisheeye imaado Lafta Gareen anuu ila dhashay, cidna uma daynayo. Lafta Gareen hadalkii xala uu ka hadlay, hadalkii xala uu Baydhabo ka sheegay waa sax. Hadalkii xala uu sheegay Baydhabo uu ka sheegay Lafta Gareen 100% wuu ku saxsanaa.
Absolutely.
Ama ha soo daaho ama ha soo dambeeyo, dad baa walaayo u dhiibtay, si qaldan ha ku yimaado, laakiin walaayada uu haysto maantana innagaa kula xisaabtamayno, qiyaamana Ilaah baa kula xisaabtamayo. Hadduu hadalkaa uu ku hadlayna wuu ku saxan yahay. Mahad Salaad markii uu u nisbaynaayo qowmiyadan, bal horta ummadda inay fahmaan la rabaa. Digil iyo Mirifle qabiil maaha, Digil iyo Mirifle Habargidir lama mid aha, Abgaal lama mid aha, Majeerteen lama mid aha. Digil iyo Mirifle waa qowmiyad ka kooban 33 qabiil ka badan.
Maanta Habargidir waxay hadlayso Abgaal looma saari karo. Abgaal wuxuu hadleeya Mursado looma saari karo, fahmi? Mursado wuxuu hadleeya Xawaadlo looma saari karo. Marka markii maanta nin halama ah ama shanta caleemooda ama dabaraa ama geladii uu isqarxiyo, saxaweynta kale intooda kalaa looma saari karo. Maanta haddii baaritaan aan sameeyo, Shabaab ninkii ugu horreeyey ee isqarxiya Baydhabo isku qarxiya nin Habargidir u ahaa. Ninkii Hotel Shamo galay nin Habargidir u ahaa. Ninkii gaarigii 1900 oo qofood ay ku dhimatay qaraxiisooba nin Habargidir u ahaa. Haddana xaashaa lillah, Habargidir looma saari karo. Habargidir baa wax qarxisa ama Habargidir argixisa igama suurtoodo. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay nimanka siyaasiyiinta isku sheegaya Mahad Salaad qaabka uu ku yimaadaan naqaanaa. $350,000 oo ku fadhiyo kursigu fadhiyo istaafkiisa, ma aragtay Mahad Salaad istaafkiisa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa maaragta doortay. Xasan Sheikh baa u garab qabtay ninkii la tartamaya, Caliyar u ahaa. Maalintii Mahad Salaad la dooranaya, Caliyar xabsi ku jiray. Waxoo dhan baa ognahay. Adoo qaabkaa ku yimaaday, siyaasadaada aan naqaano, waxaa tahay aan ognahay. Maanta inaa qowmiyadan oo ma aragtay shiikh leh, shariif leh, Soomaali dadka ugu degan, Ismaaciilow, hal waxaan rabaa inay Digil Mirifle fahmaan waxa argagixisa mar walba loogu sheego. Ismaaciil, Soomaali way isku duushay, way dishay. Rag baa mooryaan u baxday, rag baa hebel u baxay, rag baa maaragtay dowladiid u baxday. Digil Mirifle waa dadka keliya maanta intay dhulkooda ka tageen aan dad ku duulin, aan isbaara dhiganin, aan xaaraan cunin, aan waxba samaynin. Kaarka keliya haray ee maanta lagugu wasaqayn kara, Ismaaciil, wuxuu yahay waa Shabaab. Waa in la dhahaa Ismaaciil waa Shabaab. Marka waxaan u baahan nahay ummadeenna inay caqliga furaan, inay fahmaan, inay runta ogaadaan. Lafta Gareen wixii xalay khudbadiisa ahaa ee qalad ahaa innagaa jarjaranayno, innagaa isaga kula xisaabtamayno. Laakiin hadalkii ahaa in Mudug ciidamo beeleed ay Digil iyo Mirifle ku dhameeyeen ee Dhuusamareeb ku dhameeyeen waa hadal saxan, waana ku taageersannahay. Taa inay fahmaanaan rabaa dadkayga. Waana mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Mahadow. Insha Allahu tacaala dib baan isugu soo laaban doonaa, barnaamijka waan soo gebagabeyn doonaa insha Allah. Waa kulan kan aan ahayn baan ku wada kulmi doonaa insha Allah. Marka waxa waaye, Ilaahay mahadiisi waaye, waad aragtaan baan umalaynayaa. Marka bulshada reer Koonfur Galbeed baaqan waa gaari doonaa. Waxaa laisku dirayo, laisku baabi'inayo, la rabo in la kala adeegsado oo hub lasugu dhiibo waa Digil Mirifle. Aqligiina ha shaqeeyo. Dhul Ilaahay wuxuu idin dejiyey istaraatiijiyada, cid idin quuraysa ma lahan. Qof ayax cunaayo noloshiisii maantayto, nolosheeni intaan adduunyadan joognay, qof bini aadam ah, bal aabbahayaa xalay wacay goor waqti dambe ah, saqda dhaa habeennimo aabbaan wacay. "Aabow, hadda ku hor abaar dhacday oo ayax la cunay miyaa la arkay?" baan dhahay. "Mayaa," buu yidhi aabo. Weligeed aabbahay waa 80 jir waay, wax badan buu og yahay, wax badan buu la socdaa. Waa weydiiyey, ma garat? Yani ummaddu waxaaba ka daacada ayax cunid, ma garat? Yani waxaa waaye haddii maantayto marka xayawaanaadkii, xasharaadkii xaaladooda meesha ay marayso, dadkan dad nool uma daahayaana. Digil Miriflow, waxaan idin leeyahay, war heedheh, aqligiina ha shaqeeyo oo maamulkiina garab istaaga. Dowlad la-aan waxaa la yidhi dowlad xun baa dhaanto. Maamulkan Koonfur Galbeed buu u baxay. Waxaa ka soo qiibgalay shalay xafladdii madaxdii ugu sarreysay dalka qaar ka mid ah. Guddoomiye baarlamaankii baa yimid, ma garat? Waxaa yimid guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, waxaa yimid madaxweynihii Hirshabeelle, mahadiha ka gaarto, Waare. Waxaa yimid, yani muxuu ahaa, qoladan ii sheeg adiga, maxay ahaayeen? Waxaa yimid beesha caalamka kasoo qiib gashay. Waa xafladii xalay, ma garat? Wax badan marka maxay ku xun yihiin? Intaasoo dhan sensitive baadigooda taabtay. Macnaha Galmudug waxaan sugaynaa waqtigii Galmudug ay noqoto madaxweyne ay yeelato, ma garat? Dad fara badan oo qiimo leh baa degan runtii, oo maantayto oo runtii sharaf leh, culamaa udiin leh, oo karaamo leh waa degan yihiin. Laakiin shaksigan qabiix ah oo noocan oo kale illiterate-ka aan waxna qorin waxna akhrinin ayaa ummadda dhexdeeda wuxuu dhex dhigayaa poison buu dhigayaa, macnaha sun buu ku faafin. Suntii ayada ahayd qof si official ah uga hadlay oo ka dhiitay hadalka uu sheegay ina Salaad ma laha. Yaa kulli waa isugu nacam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ninka hadda hadlaaya Mahad baa la yidhahdaa, waa in adeerkay, waa walaalkay waay, waa nin reer Shabeellaha Hoose ah. Wuxuu mucaarad ku ahaa, mucaarad wuxuu ku ahaa maamulka Koonfur Galbeed.
Arrintan anaka ka gurmud qaran ahaan, Mahadow walaalkay qaaliga ah, horey baan u ogaanay. Yacni waxaan rabaa marka kulligiin inaad ogaataan, danta guud aad fiirisaan, danta gaar meel iska dhiga. Dan guuda waxaan ka hadlayno. Koonfur Galbeed waxaa soo maray nimaan deegaankan u dhalanin oo ummaddan dulmigeen aan horey u hadlin, dadkan ayagoo baaba'ayo hataa u diiday hal xabo oo faleembo ah oo la suro qof daacuun ku dhacay oo isbitaal jiifo ayuu Shariif Sakiin u diiday in faleembo lagu taago. Dadka noocaasaan ka fujinay, waan iskala fujinay oo halganka waan ku wada jirnay, ma garateen? Laakiin markii dambe xoogaho yar madmadow baa dhexdeeni soo galay, dad baana soo geliyey, ummad ayada aan madoobaynin baa naga dhex shaqaysay, ma garat? Beelahan hadda walaalaha ah oo Habargidir, khayr Allah siiya, dad wanaagsan waa ku jiraaye, dhexdooda isma salaamaan. Ayagii bal adi isku keen. Sacad meel buu taagan yahay, Saleebaan meel buu taagan yahay, Cayr meel buu taagan yahay, Saruur asaga waaba layska hilmaamayba, Didibli meel buu taagan yahay, ma garat? Bal adiga isku keen, ayagii baan is ogoleen. Horta markay ayaga is ogolaadaan ay midoobaan bay dad la hadli karaan, soo maha? Markay ayaga midoobaan oo ay shiixaan oo ay isku xishoodaan oo ay ma arkin muxuu aha arkaan waxaan inaysan nasabnimo aysan ahayn, oo ay ogaadaan yani muxuu ahaa dad ayaga khilaafkoodii dad iyo dal iyo duunyoba inay ku baaba'ayaan, ay lumi doonaan, inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Beri dhoweyd sanadkii 2017kii waad xasuusataan, Cabdi Iley ciidamo uu daacad u yahay oo New Police la yidhaahdo ayaa ka soo tallaabay xuduud halkan iyo Etoobiya xaggeedii. Wixii dhibaato geysteen waa la ogaa, ma garat? Tii oo TVdii, idaacadihii, annaka qayli meel walba, yani muxuu ahaa, ileen ilmaha yaroo Soomaaliyeed oo dhimanaya danteeni maa, soo maha? Ilmaha yaroo Soomaaliyeed, hooyada uurka leh, qax iyo barakac ku dhacayso, waana taabanaysa annaga damiir Soomaalinimo, ma garat? Wixii dhacay gurmudkan u sameynay waad ogeedeen baan umalaynaya, oo heer waxaan gaarnay in anaka oo hadda aan hadlayna gurmud qaran ahaan ah inaan tegi karin ama aeroboorka Etoobiya aanan ka degi karin baan gaarsiinay. Ilaa runtaan sheegnay, soo ma? Xukuumaddii Xayle Maryam Disalam waqtigay jirtay bay ahayd, ma garat? Dadku waxaa loo baahan yahay inay xishoodaan, ma garat? Inay ogaadaan yani muxuu ahaa, yani qabiil qabiil ku duulo maantayto dhulkiisa qabsada lawaa. Ma waxaad u hanweyn tahay wixii hadda kahor Baydhabo ka dhacay oo aad ugu faydaystay khilaafkaygii oo aad ugu faydaysatay dulduleelkaygii iyo aqli darradeyda aniga? Arrintaas ayadaa waa laga aqliyeystay. 2020-ka lagu jiraa. Hawaddan ha ka qabin, wallaahi oo bilaahi tallaahi waan kuu sheegi, wadiinu rabbulkaa baan ku dhaartay, hawaddanba ha ka yeelinaan ku dhahay. Macnaha maskaxdaadii aqligaaga yuusan ka shaqaynin. Dhul dadkiisiibaa iska leh. Khasaare intaas ha kugu filnaato. Wixii kugu dhacay waad og tahay, taariikhdana way og tahay, ma garad? Yani wixii aad soo martay waad og tahay. Dad baa xijaabo loo soo geliyey oo magaalada Muqdisho ku yimid, sooma? Hubkii aawi tirada badnaa oo dowladdii kacaankii barakaysanaa Maxamed Siyaad Barre ka tagay? Waa lagaa wareejiyey, Baydhabay wada yaallaan. Hubkaas Baydhabo yaalla, ma aha mid hadda yani muxuu aha meel kale loo qaaday, ma Baydhabo dhex yaalla. Etoobiya hal qori AK-47 ah dhulkiis lama aadin, ma garat? Ma garat? Haddii adig Oromad soo adeegsatay marka hore, ani unbaa dagaal kugula jiray. Ma rabin inaan yani muxuu ahaa Etoobiya iyo meelo kale dabada aan la galo, soo mahin? Waxaan ka hadlaynaa taarikh lasoo dhaafay way Soomaaliya ayaan la isku caroonin. Ya taariikh lasoo dhaafay waxaan ka hadlayno dad yar baa fahmi karo aqli leh. Dagaalkaas isaga ahaa oo lagu halaagsameed ku baaba'day, Oromaad keensatay, Oromaad u yeeratay oo soo ijaaratay, Etoobiya ku kacsaneed ayaad Baydhabo ku duul, Raxweyn hala laayo, meel walba sooriya ha looga dhigo, dhiigooda hala daadiyo, hubkooda hala dhaco, guryahooda hala biliqaysto, yani muxuu aha bakaarahooda hala gubo, meel walba halagu dhibaateeyo. Okay, marka anigi ma dembi baan galay inaan Etoobiya kuu soo kaxisto, hubka kaa dhigo maalin cad? Dembi ma sameynin. Arrintaas waa lagu saxsanaa. Wixii meesha ka dhacay wax saxay ahaayeen xaqiiqiyan.
Ma garat? Waxaan rabaa Digil Mirif inaan ugu baaqo, waxaa duulaan lagu yahay waa dhulkiini waay, deegaanka Ilaahay idinku beeray. Soomaali kalena duulaan idinkuma ahan, Soomaali kalena duulaan idinkuma ahan. Soomaali oo dhan waxay diyaar u tahay inay idinla noolaato, wax idinla qabsato, wax idinla qiibsato, cid walba ha noqoto. Hadday Ogaadeen noqon lahaayeen, hadday Abgaal noqon lahaayeen, hadday Murursado noqon lahaayeen, hadday Xawaadlo noqon lahaayeen, hadday Gaaljecel noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen Jareer, cid walba Soomaaliya ha noqoto, inaad isla noolaataan, hadday Biimaal ahaan lahaayeen, inaad dhulka ku wada noolaataan bay diyaar u yihiin. Laakiin qof rabo inuu webigaagii biyihii Ilaahay cirkii cirki biyaha Ilaahay ka keenay inuu kaa gado uu rabo, oo beertaadii kanaalkeeda inuu xiro rabo, yaa ma soconaysaa waay. Yani Mahad Salaad ha ogaado, qarniga waxaa lagu jiraa insha Allahu taala 2020gii baan hadda gelaynaa. Arrintaas ayadaa Digil Mirif waa ka aqliyeysteen, hadalladaadiina wayna soo gaareen, waadna ku mahadsan tahay. Adig iyo ayax Ilaahay idin kala badbaadiyo, ayax iyo idinka Allah idin kala badbaadiyo. Halkaan dhul kaama soo jiro, kursi kaama soo jiro, ma yeelan doontid. Meelaha aad ka gubanaysid waan dareemaynaa. Halgankaaga meeshuu ku wajahan yahay ma ahan dadka meesha lagu laayay. Yaa Koonfur Galbeed kuraasta waa la dhimay, kuraasta waa la dhimay. Baarlamaanka Koonfur Galbeed waa la dhimay, ma garat? Aniga haddaan been sheegaayo, Sheekh Mulla adeerkaa Shariif madaxtooyada Koonfur Galbeed, ninkaas aad ujeedaan Sheekh Mulla la yihahdo, Maraykanku joogaa, waa nin yani muxuu ahaa asal ahaan reer Koonfur Galbeed buu sheegtaa. Shariif Sakiin baa adeer u ah Sheekh Mulla ninka la yidhaahdo oo beenlow. Fekerkii Shariif Sakiin buu wataa. Shariif Sakiinna waa kasoo ciribtarnay meesha iyada, waa kasoo yani muxuu ah wax allaale wixii fekerkiisii aaminsan waan kasoo sifaynaa adeer, insha Allahu taala. Waad mahadsan tahay. Haddaa aniga been sheegaayo, intaanoo Soomaaliyeedna yani waxa waaye meeshan ma taagnaan lahayn, aniga ma fiirsan lahayn. Marka waxa waaye qul ilxaq walow kaana muran. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Digil Mirifle, aqligiina ha shaqeeyo, maamulkiini, dowladdiina, madaxweynaha mar walba sidaan ayuu u wanaagsanaa. Saaxiibadii mucaaradkan la hadlayaa, mar walba sidaan ayuu u wanaagsanaa, laakiin idinka ayaa qalbigiinii Ilaahay naar tusay. Waxaan la hadlayaa reerka mucaaradka jugtoos hadday noqon lahaayeen, macalimiintii waaweynaa, ninkii walaalkii hadda hadlaayay Cabdiraxmaan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay yani wixii maanta idinka aad fahamteen annaka mar horaan fahamnay, inaad lana fahamtaan Ilaahay mahaddiisi waa. Damiirtiini oo dhiiggiini inuu shaqeeyo oo aad ka dhiitisaan, maamulkiina aad difaacdaan, maamulkiini aad difaacdaan waa shay laga maarmaan ah waay arrintaas ayada ah, ma garat? Wixii waxaa la yidhi wax koraad hadduu imaado, wax hoosaad waa la laabaa. Wixii dhexdeennii ah qaab wada hadal face to face, Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay inay wada hadal cid walba wax tabanayso inaan la galno oo deegaankaas xaq ku leh. Laakiin qofaan wada hadal naga dhexaynin wada hadal lama galayno. Qofaan deegaan ku dhalanin oo tuulo aanan ku lahayn oo qaxootinimo igu yimid inuu maanta wax ila qiibsado, aniga haddii xabad, anigana ma xabad baa liigu laynaya markaan Gaalkacyo tago ama Garowa tago amase Boosaaso tago, ma xabad baa liigu dili? Halkaana kursi maa laga rabaa Koonfur Galbeed? Halkaasay ka tahay. Halkaa matimaa ku yaalla? Yaa cidda wax ila leh waan aqaana aniga, dadka waan ka aqaanaa, dadka wax ila leh waan ogahay, dadka ila degan waan garanaya, waa fahamtay soo maha? Laakiin qofka aniga xabadda igu abaalgudo inaa anigana kursi siiyo waa wax Shariif Sakiin damiir xumadiis u yeelay waay. Ma ka qorno dastuurka Koonfur Galbeed Lafta Gareen arrintaas ayadaa ma qoraayo. Mudane madaxweyne, horay u soco, garabkaagii baan taagannahay, anakaa kugu garab taagan, Soomaali weyn baa kugu garab taagan. Hadal xaq ah oo aan kitaab tirin baad ka hadashay, waan soo dhaweynaynaa. Inaad sidaas oo kale aad u hadashid waa arrin farxad Digil Miriflaha ay ku midoobeen waay. Hadalkaagii oon xanaf lahayn oo xaqiiq ah ayaa dad baa infectionkoodii kacay, dad baa xasaasiyadooda kacday oo runta dhibtay.
Waa inaad si toosaad u faragelisaa meesha dhaawaca markii la rabo in dressing loo sameeyo. Waxa waaye haddaan laga soo saarin wasaqda gudaha ku jirto, korkaas haddaad ka yani dressing aad ku samaysid, suurtagal ma ahan. Wax badan baa dhimin. Meel walba waa inaad farta saasaad u gelisaa, sida masagid waa in lasu kasbeeya, waa laskasbayn hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay arrintaas ayaxa iyo hadalkii Mahad Salaad ayaan ka daba tagay, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Rajo dambe yaan lagu riyoonin, yaan lagu riyoonin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, warkaygii maanta inaad qaadataan ood ku camal fashaan baa idiin roon kii guuri lahaa. Laakiin dadku waa wada deganaan karaa, laakiin xil dambe ama kursi dambe yaa Koonfur Galbeed ah yaa maya. Arrintaas ayadaa waxaa waaye sida cirki iyo dhulka Ilaahay u kala fogeeyey waaye, saasay macnaha ay kaga fog tahay. Dhulka iyo cirka say u kala fog yihiin bay kaga fog tahay. Maxaa yeelay hataa haddii wax walba, haddii si kasta hataa la jiifiyo banaan la dhihi lahaa, abaal imaadan galin, anna abaal kuuma hayo, kaamana rabo. Qabiil baa tahay, qabiil baa nahay. Dowladnimadana waan isugu imaanaynaa, tan dowladnimadana waa isugu imaanaynaa. Hal madaxaan leenahay, hal ra-iisul wasaaraan leenahay, hal guddoomiye baarlamaanaan leenahay. Wasiirkaaga, wasiirka adiga beel ahaan kugu soo aadeen waa wasiirkaygii waay. Ma garat? Ma qusaysa arrintan, waa soo maa? Laakiin dantaydii ayaan gartay, yani waxaan gartay dantaydii baan gartay. Waxaan diiday inaad waxaaga ii diiddo oo waxayga aad ila yeelato. Ma garat? Waxayga inaad ila yeelato oo waxaaga aad diiddo, inaad dhishiika aad igu abaalgudto, anigana kursi baarlamaan kugu abaalgudo oo aad caruurtaada ku korsato, waa diiday, waa diiday taas ayada ah. Arrintaa qalinkana lagu duugay waa mid ay ku midaysan yihiin. Waa si fiican ay dhegeyso dhammaan reer Koonfur Galbeed. Hataa annaka ma ahan beelaha nagu dhex lana mana deegaanka naga dhexeeyo oo deegaankaas degan ayaa isla qabo. Hadday Biimaal noqon lahaayeen, hadday Wacdaan noqon lahaayeen, hadday Abgaal noqon lahaayeen, hadday Digil Miriflaha oo dhan noqon lahaayeen, hadduu Dabaro noqon lahaa, hadduu Garo noqon lahaa, cid walba meesha kun, hadduu baalkii muxuu ah Ogaadeen noqon lahaa, waxaa lasla ogolaaday, hoosta laga wada xariiqay inaan meesha iyadaa kursi adi aadan ku lahayn. Dadka kii dhintay iyo kii nool middaas ayay wada qireen. Caruurta hadda kadib caloosha geli doona middaasay wada qireen. Kuwa caloosha ku jira middaasay wada qireen. Kuwa dugsiga aada middaasay wada qireen. Kursi meesha kuma lihid Mahadow, kursi kuma lihid Mahad. Waxaan la hadlaya Mahad Salaad. Wax kursi la yihahda Koonfur Galbeed kaa yaallo ma lahan, cid ku siin kartana ma lahan. Ma garata? Waa fahamta soo ma? Sidaas daraaddeed haddii maanta ay dhici lahayd dadkii dadka dilay waa kuwan, ha la maxkamadeeyo oo magaalada Muqdisho keen, maxkamadda ciidamada qalabka sida u dhiib, la maxkamadeeyo oo tiirka la saaro oo la toogto, arrintii waxaan dareemi lahay inay khaladku, yani waxaa hubaal ah marka inaad qori usii gatay oo baabuur fiican aad u gaday oo aad hambalyo aad tiri dhiiggii aad daadiseen oo Digili Miriflihii masaakiinta ahaa, qaxootiga ahaa, deegaankiina kusoo qaxay, dhexdiina ku noolaa, sidaad u disheen baad lacag ku bixisay, sooma? Markaasaa kursi inaan kuga abaalgudaad rabtaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa tii la isugu baabi'i lahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna arrintaas ha ogaado, hoostana ha ka hareego. Walaa kursi ayaan meesha iyada, yani waa wixii Shariif Sakiin khalday, khaladkii laga toobadkeyn. Ummadda Soomaaliyeed aad bay umahadsantahay, insha Allahu taala. Waxaan leeyahay Soomaali mar walba waa walaalo, laakiinse deegaanka waa la kala leeyahay. Maalinkii qof Digili Miriflaha Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Koonfurta Gaalkacyo ama Garow hataa ka dhig, meel walba ha noqoto, ama maalka maxay ahayd meesha Elwa baashi, maxay ahayd meeshii Guraceyl, maalinkii qof Digil Miriflaha meeshayda madax ka noqdo, kursi ku yeesho, maalinkaas Allahna gaarsiiyo. Soomaali mar qabiil baaba'ay oo soodimaha la kala qaatay oo dariiqyadii lasu furay, isbaarooyinkii la kala qaatay, dhulka la wada yeesho, Ilaahay hana gaarsiiyo. Inta ka horeyso wixiigaan leeyahay waxaagaad leedahay. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.